Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa hergab ahoo aan Sacuudiga kala imidaan ilahay, waa ka cudur daaranayaa codka. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha beesha caalamka ee safiirada uga horeeyaan, guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan la wareego xilkan culus, islamarkaana dareensan culayska iyo sharafka xilka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee siiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahelkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanaya, iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega, haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa. Ciidankeennuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna, haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub. Waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo, mushaar joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidiin. Taageeradiinna waa mid weli loo baahan yahay si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidamadooda, u duceeyaan, u heeliyaan marka ay u baahan yihiin hiilkooda. Nabadda iyo midnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa iyadoo qof walbo xil iska saaro difaaca dalka. Aan u duceyno halyeeyadeenna naga shahiiday intii uu socday howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Waxaan sidoo kale inta karaankeenna ah ka warhayn doonaa ilmaha iyo xaasaska ay ka tagaan shuhadadeenna, haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay ha guuleeyo hana barakeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow oo dhaga nugul u dhegaysanno talo kasta oo wax dhista. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo cid kasta oo naga caawisa la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta difaaca dalka. Gebagabadii, waxaan rabaa inaan halkan oga mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee ballaaran. Waxaan sidoo kale aan ka cudur daaranaynaa intii yareedoo dib u dhaca noogu yimid.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.